In wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego, way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuniyana ma ahan. In diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan.
Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad darruu ahaa. Waa beeninaynaa, waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
In niman Colombiyaan oo calooshood shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo.
Waa beeninaynaa, waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi: Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Chad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yemen. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay. Marka
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan, oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey, in dad caloosha u shaqaystayaal ah ay jiraan warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosha shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland hadeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012-kii, xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidankaa taageero u siiyaan, maaragtay tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland oo ka jawaabayay eedayn shalay ka timi, aan idhaahda ka timi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi, oo ku aadanayd in Puntland meelo ka mid ah ay si uun diyaarad uga kacaan kuwaasoo aan la aqoon waxa ay qaadaan. Sidoo kalena uu sheegay in halka ay ku aadan yihiin ay Suudaan tahay. Sida Caydiid hadalkiisa ka muuqatayna uu sheegay inaan xogtaa waxba ka jirin.
In wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego, way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuniyana ma ahan. In diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan, maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaaday arrimo dhowr ah oo maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Mucalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa su-aalo lagaga weydiiyey arrimo ay qeyb ka ahayd waxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasna mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu sheegay in taasi ay jirtay, islamarkaasna ciidamada BSF Puntland ay kusoo bireen ciidamada qaranka Soomaaliyeed, siduu hadal ku dhigay.
Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Soforolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha Ayadaa ka mudan ciidankaasna, ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiy gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso way taliyuhuna waa sheegay, ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa. Qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya.
Dhinaca kale, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda iyaguna waxay durayeen hadallada kasoo yeerayay wasiir Fiqi, sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo isagoo qeyb ka ahaa xubnihii maantay su-aalaha adag weydiinayay mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu isaguna dhankiisa been abuur ku tilmaamay hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ku aadaneed in deegaanada Puntland ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland. Ma ogi Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay bajetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSFta, laakiin ciidanka BSFta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysay waxuu ka hadlay run ahaanshaha waxaa ka jira in magaalada Boosaaso garoonkeeda laga daabulo hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, islamarkaasna taga qeybo ka mid ah Suudaan oo lagu taakuleynayo ciidamada RSF ee dagaalka baan kula jira milatariga dowladda Suudaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana arrintaasi si dadban kaga hadlay, isagoona sheegay inay jiraan diyaarado ka kaca magaalada Boosaaso ee taga galbeedka Suudaan iyo sidoo kale wadamada Jaad iyo sidoo kale Niger.
In wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego, way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay wax geeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayno aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshood shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno.
Wuxuuna sheegay wasiir Fiqi in diyaaradahaasi aan la ogeyn waxa ay magaalada Boosaaso ka qabtaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jirto xanta ku aadan muddooyinka ugu dambeysay la hadalhayay in ciidamo caloolshaqaystayaal ah lagu daabulo magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ka yimaadaan dalal dhowr ah oo Niger iyo sidoo kale Jaad ay qeyb ka tahay. Wuxuuse sheegay in arrintaas ilaa hadda ay si caddeyn kareen. Si kastaba noqotay, warka kasoo yeray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayso arrimahan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay sii xoogeysanaysay wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo noqday saldhig milatary oo ay isticmaasho dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna qeyb weyn ka noqoto colaadaha ka jira dalkaasi Suudaan.
Magaalada Muqdisho waxaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka socota su'aalo la weydiinayo oo sanadku ay weydiinayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga waxaa ka mid ah warar ku saabsan garoonka Boosaaso oo la xidhiidha in halkaasi ay ka baxaan diyaarado ku socda Suudaan iyo dalalka deriska la ah, islamarkaana diyaaradahaasi ay sidi karaan waxyaabo halkaas u socdo oo looga qayb qaadan karaa layidhi colaadda Suudaan ka alowsan. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow ula socda doodda aqalka sare ee su'aalo weydiinta wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ayaa hadda qadka telefoonka si rasmiya ugu jira. Ibraahim, bal warkana sii.
Libanow, waxay ahayd dood aada u dheer oo maanta oo dhan socotay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senataradooda ayaa waxay u yeereen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasi wax looga weydiinaya arrimaha ku saabsan amniga iyo ciidamada ee wadanka Soomaaliya. Senataradu su-aalo ayay weydiinayeen, mararka qaarkood ay la socoto ra'yigooda. Deetana wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada milatariga ayaa uga jawaabayey su-aalahaasi. Su-aalaha qaarkood waxay ku saabsanaayeen dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo kooxda kale ee ISS. Senataradu waxay sidoo kale wax ka weydiinayeen agabka iyo tabarta iyo awoodda ciidamada kala duwan ee Soomaalida. Senator ka mid a senatarada ayaa soo qaaday arrinta ku saabsan garoonka Boosaaso oo in dhawaalaba kusoo laalaabanaysay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda, oo wararka qaar ay ka hadlayeen in halkaasi la mariyo saad ay leedahay kooxda RSF ee dagaalka ka wada dalka Suudan, dhowaantanna magaalada Alfashir kala wareegtay milatariga wadankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in ay hayaan xogaha ku saabsan in diyaarada halkaasi ka tegay Boosaaso ay tageen wadamo ay ka mid yihiin Jaad iyo wadamo kale oo xuduudda la leh Suudaan, laakiin aanay ilaa hadda caddayn u hayn waxyaabaha ay diyaaradahaasi wadeen. Wuxuu sheegay inay baaris ku hayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee qalabka iyo waxyaabaha ay diyaaradahaasi Boosaaso ka tegaya ee tegaya xuduudaha dalka Suudaan dalalka ee ay wadaagaan waxyaabaha ay sidaan. Markii uu arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna anaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo, in niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya. Laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno, waxaana xaqiiqo u hayn hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabadsugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira, laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin senator sareeda. Marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiis runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayey su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen senatarada aqalka sare ee baarlamanka federaalka oo maanta su-aalo weydiimo aada u dheer la lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee qalabka sida. Libano, waxaa jirta in senator la yirahdo Cabdi Cabdilaahi uu sheegay in arrimaha ku saabsan Puntland ay jiraan dacaayado tan iyo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuudba ka dhana in lagu hayo, kuwaasoo lacaga lagu bixiyo. Laakiin waxa uu sheegay inay caddeyn uga fadhiyaan wasiirka gaashaandhigga arrinta ku saabsan diyaaradaha la sheegay inay Boosaaso ka tagaan islamarkaana ay tagaan dalalka deris kala ah Suudaan iyo xitaa waqooyiga dalka Suudaan.
Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin, ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga iyo xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin, ayadana waxaan ka rabaa iyadana jawaab baa uga baahannahay.
Libanokaas wuxuu ahaa Senator Cabdi Cabdilaahi oo ka hadlayay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Libano, inta dooda socotay waxyaabaha kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ahayd in dowladda markii ugu horreysay mushaar u bilowday ciidanka loo yaqaano BSF ee ka howlgala Puntland, taasoo dood laftigeedu dhalisay. Dabcan su-aala weydiintaasi aad ayay u dheereed oo arrimo badan oo ku saabsan ciidamada ayaa maanta laga hadlayay.